Kuu sheegaa marka naag baad guursanaysaa saa aniga isma dhehnin baa ku khiyaani karo. Waxaan isku haysta naagta naagaha u aqliga.
Dadkan dad weyn waayo, caruur ma ahan. Maanta dildhilaha waa dad yar yar oo runtii oo teenage ah oo hadda isguursaday oo ilmahooda oo hor hadda dhalay. Kastoo macnaha heshiis ka wada yihiin. Markaas u fiirisid, waxay heshiis labada ka wada yihiin in isku dhacooda uu kolor ahaa, kolor ay kala tageen, laakiin in muddo ah ay qabo ku wada jireen.
Waxaa ii soo baxday oon arkay ummadoo dhan ma jaa-ifeynayo Hawiye.
Ma fayaaw yahay? Ma waalay? Ma caruuraa? Ma nin weynaa? Ma wax ma jinniyaa ii sawiranoo anaaba wareersanaa? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiime. Xow ahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel iyo video kaloo cusub. Dabcan waxaa soo aragteen dagaalka qabsaday social mediaha, gaar ahaan TikTok ah, Malyuun Roble, Malyuumaanka dhihi rabay, ma aqaan afkeyga Malyuumaanka ta ahayd ha ex Sharma Boy, Malyuun Roble, inta kaftan raal ahaada. Malyuun Roble dagaalka dhexmaray ayadii xaajigeeda ayaa waxaa moodaa in uu gaaray meeshii ugu xumeed. Xalay markaan arkay waan yaab, waxaan dhahay dadkan dad weyn waayo, caruur ma ahan. Maanta dildhilaha waa dad yar yar oo runtii oo teenage ah oo hadda isguursaday oo ilmahooda oo hor hadda dhalay. Kastoo macnaha wax sababaa jiri lahayd, mogtahay, waa fahmi kartiin waxaan ka wada. Laakiin dad waaweyn oo sodog iyo sodoh, sodog iyo sodoh ah oo haddana hadallada social media dhex yaallo wax aan halkan ku sheegi karo ama halkan kusoo bandhigi karo ma aha. Waxaas camal dhigihiin inay maqlaan wallahi diyaar uma ihi. Laakiin waxaan rabaa inaan fikirka ka dhibto. Dabcan markii ugu horreysay ee dad caan isdagaalaan ma aha, wax badan nagu soo lalaabo dadka caanka markay isdagaalaan. Laakiin waxaan soo ogaanay wax laga dhaxli karo dadka caanka markay isdagaalaan. Waxaan ka dhaxalnay aflagaado, cay, maxaa la dhihi jiray, in runtii wax walbo la qarin jiray banaanka la keeno. Wax walbo in la qariyo ku fiicnaa in banaanka la keeno, waayo waxaan hadda soo arkay runtii wax bini aadan dad waaweyn ay ku wada hadli karaan runtii ma ahan. Dabcan dee Milyuun Roble waa gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh, ixtiraam leh. Sidoo kale asagana runtii xaajigeeda waa laba qof oo ixtiraam naga mudan, waa dad Soomaaliyeed. Shaydaan ayaa ka dhex faa'iidaystay. Dabcan dee ninkii naagta markay isdagaalaan waxaa la aqaan dhaqan ahaan da Soomaalina inuu ninka samro, dulqaato. Laakiin hadda zamanka la joogo waxaa moodaa in runtii isku mid la wada noqday ama lasii kala badiyey markaas u fiirisid. Waayo inkastoo arkay asagoo raaligelin bixiyey xalay oo dhahayo waa qalad iga dhacay, waa run, qof biniaadanka waa maqaldamo, waa Ilaahay inuu soo laabto oo runtii qaladkii dhacay dib u saxo isla markii uu isqabto, waa runtii waa wax lagu aqaano qofka muslimka ah. Waxaan dhihi lahaa un yay sii soconin waxyaabahan oo kale, wax fiican ma ahan. Intaanan gudangelin videoga, waxaan jeclahay Milyuun Roble, macnaha waxaan wax la dhegeysan kara ma aha, laakiin hadalladeeda saa arkaysaan hadda videoga codka waa inaga qariyey. Way xanaaqsan tahay, afkeeda waxaa ka baxayo waa wax runtii aysan mudnayn qof bini aadan ah oo muslim ah in laga maqlo. Dabcan xanaaq baa keenay. Soomaalida waxay dhahdaa dheriga marka dabka la saaro ama eelaha marka dabka la saaro uu karaya, maxaa ka keenaya? Burburka iyo macnaha inuu badbado ama biyihii kulaadaan, kuleelka keenaya. Marka kuleel baa ka keenay gabadha walaashan ah. Codka waxaan u qariyay wax kale ma ahan, waa in oo runtii in yara soo dhegeysteen, laakiin inta soo dhegeysteen waa inta ugu wanaagsaneed. Ani mar walba waxaan fiiriyaa dhanka wanaagsan, ma fiir dhanka xun. Dabcan videogan hadda arkaysaan waa video xal iyadoo xanaaqsanta waan ku arkay, waxba reebanin. Waxaan hubaa 100% wadkiisa u hubaa haddaan nool nahay dhammaanteen waa arki doontaan insha Allah. Waxaan rajaynaa in kuwa isku soo laabto ayagoo farxsan beri aragno. Way dhacdaa inta badan. Horaa waxaa loo yiri nina isqaba colna ma aha, heshiisna ma aha. Laakiin dadku dhex dhumay oo waxaa arkay Milyuun Rooble eedeynayo, eedeen kullu ujeedinayo, gabdhihii way u kala safteen, in adeerkii waay, in adeertii waay, macnaha waxyaaba noocaas camal u arkay.
Laakiin waxaan dhihi lahaa un dee dadkan ayakaa isqabo, ayakaa macnaha isqabay, hadday aad isqabin xitaa ubada dhex yaalo. Dadka markay ubad dhexdooda yaalan dee ma kala maarmaan inta badan 100%. Dad oo doqoma ahayn. Waayo dee waxaa kaloo jirto hadallada noocan oo kale ah ayaga ma ka fiirsanin, laakiin saameyn culus ayay runtii ku reebi doontaa. Runta laga hadlo, qof walbana inuu kawaanto oo social media ku jiro ama soo geli doono rajo kale inuu soo galo, waayo ama hataa aan ku jirin xitaa waxyaabaha noocan inuu social media keeno, waayo saameynta ku yeelan doonto, saameynta ku yeelanaysa waxay tahay waxaa tahay qof weyn, Ilaah weyn waaxid ah, uwadaa dhashay, ubadkaada waxan way daawanayaan. Hadda Milyuun Roble ilmay leedahay, maasha Allah. Dabcan xajigeeda ilmuu leeyahay. Laga yaabo ilmihii inay hadda yar yihiin, qaarkood ay weyn yihiin saa maqlay. Waxaan oo kale marka dhawooda ku dhacaan waxay dareemayaan disappointed oo aad u weyn. Marka taasna waxa uu keenaya waa waalidkoodii oo aan ixtiraamin ilmahooda inta badan. Waayo haddee wixii dhacay way dhaceen, okay, waxaa fiican nin walbaba inuu afkiisa xirto, gurigiisa galo, laakiin in lis af lagaadeeyo waxyaabahan oo kale social media la keeno saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa ubadkooda. Markaas u fiirisid, ubad ka tag, labadooda family ka wada imaadaan, hooyo, aabo, ehel, qaraabo, abtiyaa jiro, walaalaa jiro. Marka wixii markaas u fiirisan way saameynaysaa. Marka si loo fiiriyo waxaan fiicana ma aha, runta laga hadlo. Dabcan waxaan arkay video kale oo ayakoo jawi kale ku jiro. Dabcan markooda isku dhacaan ma ahan, hadda kahor maray isku dhacaan, waxyar kadibna isku soo laabteen, laakiin isku dhacaas sida hadda uu noqday ma noqonin oo uu ka dugnaa. Kan waxaa moodaa inuu yahay kii ugu xumaa. Wax keen wax kale ma ahan. Dabcan dee waxaan arkay in oo ay leeyihiin labadoodaba ay hal mid kooda heshiis ka wada yihiin. Markaas u fiirisid, waxay heshiis labadooda ka wada yihiin in isku dhacooda uu kolor ahaa, kolor ay kala tageen, laakiin in muddo ah ay qabo ku wada jireen. Markaas u fiirisid, marka waxaa fiican qabada inay ku wada jiraan, laakiin ninka wuxuu sameeyey edebdar oo ah waxay gabadha garato garan waaye. Waa midaan la yaabay ilaa hadda oo ah wuxuu garan waayey in bal dadkan qoftan waa kala tagteen shalay, wanaag ku guursatay, hadday xun tahay dee adaa jeclaado, ilma ka dhalay, runta laga hadlo. Hadday fiican tahayna aday kugu fiicneed shalay ammaanayay. In maanta aad social media keentid wixii in dhex maray ma fiicnan. Kow asaa keensan maqle. Marka hadda 100% qaladka waxaan saaraa ninka, waayo mar walbo nin inaag isqabtaan waxaa fiican ninka inuu samro 100%. Ninkan waxaan dhihi lahaa horta wuu degdegay, laakiin wuu soo laabtay. Hadduu soo laaban lahayn waa ganaax iyo karbaasha ku dhici lahaa, laakiin soo laabashada uu soo laabtay isla markii daqiiqada kama dhexeynin ayaa runtii waxaa fiican in lagu ixtiraamo laguna cafiyo. Dabcan videogan hadda arkaysaan waa mid ay hadda ka hor soo duween labadooda, ayaga oo runtii dad oo dhexdooda ku jira la hadlaya.
Kama dhixin. Hal dalqana kuma furin weligay, ma fahanteen? Laakiin waxaa ii soo baxday oon arkay ummadoo dhan ma jaa'ifeynayo Hawiye boqortooyo inuu yahay baa ii soo baxday, wallaahi bilaahi.
Maxaa ku leedahay? Maxaa ku aragtay?
Boqortooyo inuu yahay waxaa iigu soo baxday gabadhaydu shalay ayadoo halkaa ka dhehaysa waa lay furay, halkaasaan jiifay.
Shaashada xoog noogu garaaca, please.
Halkaasaan jiifay oo joogay, waa dhegaysanayay. Runtii maadaama social mediaha ay ku jirto gabadhaydu, anigu reere social media maihi, lifekaas meel laga soo qabto inta badan wallahi baana garanay.
Waa garta.
Maadaama ay iyadu hadlayso, waxay rabtaa samayso. Aniga xataa dad baa isoo wacay beruro, kama qaban teleefanada, ugama jawaabin, sababtoo ah baleenka ayaday wadato inaan
Dabcan videogan waxaan ka fahanay in oo markaasi u fiirso waxaan usoo qaatay wax kale ma ahan. Waxaan leeyahay dhankuna inaan fiirin waxay tahay ninkan noloshan shalay uu ku qanacsanaa. That's major point aan video usoo qaatay. Noloshan hadda uu ku jiray shalay uu ku qanacsanaa 100%. Waayo wuxuu leeyahay gabadhayda koodii waxaan umaleynaya gabadha soo dhalaa, gadaalan ka fahmay inuu ka wado xajistiisa. Marka wuxuu leeyahay un in oo macnaha uu ku qanacsanaa, uu ku faraxsanaa, dad badan ay ku ataagayeen, ay lahaayeen islaanta social media fadhida maxaa waaye. Video inaan ugu sii dheeray macnaha ma sameynayso, waa video dheer. Macnaha shalay waxaa ku qanacsaneed adoo nin weyn ah oo macnaha oo happy ku ahayd in maanta aad dhahdid kuma qanacsaneen.
Waayo waxaan arkay video asoo dhahayo xanaaqsan oo dhahayo waxaan ku jiray nolol xun, waxaan ku jiray wax nolol la galay mid ugu xumeed, waxaan ku jiray runtii mugdi, haddaan micnaha nolol helay, haddaan farxad helay, shalna waxaa leeyahay waa ku farxsanaya. Marka wax la is qaban kara maaha, markaas u fiiris wax fiican ma ahan. Ninka odayga horta waa waxaan dhihi lahaa niyow, waa tan way dhacday bulshada Soomaaliyeed, tan mar dambo hala imaan waxyaabahan oo kale ah. Gabadhana dee waa gabadh Soomaaliyeed, inaan ixtiraamno oo runtii oo aan dhahno bal nafteeda waxaan dhacay, bal adaa hooye ah. Gabdhihii hore waxaa lagu aqaanay, maamooyinka hore khayr Allah siiyo, waxaa lagu aqaanay dabeecado wanaagsan. Waxaa laga yaabaa islaanta iyadoo gurigeeda degan oo bil ama 2 bilood 3 bilood iska qadan in hooyadeed oo kasoo horjeeda ay maqlin, ay aamusto. Laakiin kuwa hadda joogo waa kuwa naga horeeya oo runtii Ilaahay amuuraha sahlo. Waa ixtiraameena, waa hooyooyinkeena, waa xaaskeena, waa gabdhaheena, waa walaalaheena. Markaas u fiirsid dhib badan iyo rafaad badan naga soo mareen ay weli naga sii marayaan. Marka asxaabta, ma jecli in aan macnaha gabar Soomaaliyeed af lagaadiyo, wax fiicanna ma ahan, mana iga mudno. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay un bal kuwii hore, maamooyinka hore na dhalay wadadooda mara, anaa og maba gaari kartiin kuwa ayaga ah. Bal isku daya, isku daya wax yar sita, isku daya ininka isku dhiba maga jirto, wax isku dhib, wax yar isku dhiba, iska dhiga wax yariis ma keeni karti ogahay, laakiin 100% isku daya wax yariis. Macnaha 110% waxaan ka wadaa inaa macnaha ixtiraam muujisaan, in runtii oo dhegan nugeel muujisaan, inaa ogaataan bal ninkan wuxuu mudan yahay iyo wuxuu gudo intaba ma ogaataan, ixtiraam, iska dambeyn. Macnaha hadda waxaa arkaysaa bilcaan badan nimankooda hor ordaya ama baba leh. Faysal Cali Waraabe hadda kahor waxaan ka hadal taa, laakiin ma sheegaya Faysal Cali Waraabe dadu ku dhamaa hadda kahor waa. Marka asxaabta, video rabo inaan nila wadaago, dardaarankeygu wuxuu yahay dadkan dhexdooda ha ku dhumina. Berri waxaa arkaysiin ayagoo heshiis ah. Ani meel ii qora wadkiisa aan u waa beri ayagoo garbaha is haysta oo dhahayaana bal wixii dhaca wixii dhaceena. Hadda waxaana dad oo isku soo laabtay noo soo duceeya, bal aan u duceyn inuu Ilahay isku soo celiyo, qulubtooda isku wanaajiyo, kuwii uwadkooda runtii xajistaan qurbaa la joogaa, Allah ka dhigo. Waayo shalay waxaa arkaya Nimco Joker xaajigeeda arooskooda jiro. Maalinta ka horreysay, saacado ka hor, maxaa la dhahay, waa meherkeeda la bixiyey, waa la furay, abababa. Ilaahay amuuraha sahlo. Marka ugu dambeyn isku soo laabteen, kuwana sida un bay noqonayaan. Nimco Joker waxaa usoo qaatay Ilka Cas, waxaa waay ayaga u dambeeyey wax isku dhaco caana, kuwana had ka dambeeya ayaga had way dambeeyeen, laakiin siday shalay iskugu soo laabteen ay kuwana iskugu soo laabanayaan. Kuwana ha iloobin siday naftooda daraad markay isfuran isku soo laabteen ay hadda isku soo laabanayaan. Marka adiga ku dhex dhunsan, ku dhex wareersan, mar gabadha xaggeeda u boodaya, mar ninka u boodaya, ha ku dhumin ee caga dhigo bal meesha lugtaada saaraysa iyo meesha kaleeta kala ogow. Asxaabta, video hore in la wadaago ku dhiikoo jiro kumaystan la joogitaankeena, channelkana subscribe noo saar.